Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Somaliland Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka digay dad uu sheegay inay lacag ay ku iibsanayaan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha, falkaasoo uu sheegay inay ka dhaceen qaar ka mida goobaha diiwaangelinta ee degmada Hargeysa.
Oonu goobaha qaarkood ku aragnay maanta, aan kusoo arkay aniga la hadlaya, dad dhalinyarta da-da yar ee 16 jirka iyo 17 jirka ah kaadharkii ay soo qaateen ama waraaqihii lasoo siiyey codbixinta dib uga urursanaya oo $10 iyo waxaan dhaamin siisanaya. Dadkaasi uma aragno anaguna steex, waxaan u aragnaa dadkaasi inay yihiin dad ugu talagalay qofka muwaadinka ah ee kaadhka qaatay inay lugooyaan oo ay ka gubaan oo ka jexjeexaan kaadhkiisa. Waad weydiinaysaa markaad tiraahdo, maad garanaysaa qofka kaa qaatay kaadhkaagii ama kaa iibsaday lacagta kugu bedelay? Maya buu ku odhanaya, ma garanayo. Meel ugu soo hagaaga hadhow garan maayo. Wuxuu ku odhanaya, hadhow baan kuu keenaya markay doorashada dhacayso. Xaguu ku keenaya oo ugu soo hagaagaya doorashada markay dhacayso? Qofkii qofku garanaya u dhiibtay waa halkiisa, laakiin dadka iibsanaya ee lacagta la dhex meereysanaya goobaha diiwaangelinta agagaarkeeda, iyagana waa in sirdoonka iyo dharcaduba tallaabo sharciga ka qaadaan oo ay dhex maraan oy hubsadaan.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa walaac xoogan ka muujiyey sida ay diiwaangelinta codbixiyaashu uga socoto gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Hargeysa, waxaana ugu baaqay shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Isagoona mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Goobaha laga qaadanayo kaadhka codbixinta waxaa ka muuqatay laba arrimood baa ka muuqday. Arrinta hore waxay ahayd dadweynihii oo aan si fiican ugu soo bixin kaadhka cod qaadashada, kaadhka codbixinta inay qaataan, oo goob kastoo tagto aada ugu tegeyso tiro aan dadkii dee deganaa xaafadda iyo wax u dhow toona aan ahayn, 10 xubnood iyo wax la mid ah aan ka badnayn baa isugu soo baxayay goobaha codbixiyaasha diiwaangelinta. Arrintaasi waxay noqotay arrin aanu u adkeysan kari weynay. Mujtamaca reer Hargeysana waxaanu leenahay, fursaddan maanta haysataan waa mid qaaliya weeye, waa mid aan laga yaabin in beryaha soo socda mar dambe aan idinku soo noqon ama aan idin soo marin. Qofka ka faa'iidaysan waaya ee kaadhka codbixinta qaadan waaya maanta, waxaa suurtagal ah in doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamaanka iyo ta golaha deegaanka ee soo socota intaba midnaba uu codeyn waayo. Komishinka doorashooyinka iyo wasaaradda daakhligaba in ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada, way ku wacyigeliyaan inay kaadhka dadku qaataan, ay soo baxaan, waayo wacyigelinta waxaad moodaa inay iyaduna fari buur tahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.